Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay qaybtii Mabsa Group of Schools oona ugu talagalnay waxbarashada oo iskuulka hoose oo primaryga iyo internationalka intaan ka samayn doonaa. Waxay ku kooban tahay 18 boos ayay ku kooban tahay oo kulli aan ugu talagalnay iskoolka, meesha lagu ciyaari lahay, management blocka, meesha macalimiyaasha seexanayaan, meesha carruurta wax ay ku cuni lahaayeen, meesha ay ku ciyaari lahaayeen, meesha ku nasan lahaayeen, meesha ku dabaalan lahaayeen, kulli intaa ugu talagalnay. Waxay noqon doontaa meel oo international ah oo loogu talagalay iskoolka iyo Kenyan system iyo British system ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Iyo special need oo caruur la dhahaa jirto oo special education u baahan, ayadana waa laga samayn doonaa. Qaybtan waa qaybtii oo ka dambeysay phase 13ka, Gen Z Garden, iyo phase-kii 14aad, Millennial Garden, iyo qaybtii afaraad iyo qaybtii shanaad iyo qaybtii sagaalaad iyo qaybtii 19aad. Iskoolkan ayaa meesha ka sameynaa insha Allah, waana waa dhisi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waayo Mabsa shaqadeeda guud waxaa waaye danta dadka guud ayay mar walba danaysaa. Qofna markii dadna marka meel isku keeno, waxay u baahan yihiin adeegyaal badan. Waa tana ka mid ah iskoolkii, masaajidkiina waa in diyaarinay, dugsigii, madarasadii, shopping centerkii, hosbitaalkii, gardenkii, swimming poolkii oo uu la weyne, qabuurihii, wixii dhan kambanigaa ku diyaariyey. Iyo meel kale jirto aan u talagalnay oo 10 acres ah oo ka sameyn rabno waxaasoo dhan oo gooni ah, swimming pool gabdho gooni ah, swimming pool iyo wiilal gooni ah, iyo meel basketball lagu ciyaarayo, football lagu ciyaarayo, volleyball lagu ciyaarayo, waxaasoo dhan. Waayo shaqadeena macaamiisha inaan wax u qabano ayaan inta u imaanay, waana ayaka wax kasta u adeegnaa, waana wax badanay noo soo qabteen, intayna soo gaarsiiyeen. Hadda boosaska aan galnay waxay marayeen 1370 boos waay. Ciyaar ma ahan, waa boos zaid badan. Intii naga gata Ilaahay ha u barakeeyo, wixii khayrna Ilaahay ha waafajiyo, wixii sharna Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Dhammaanna mar walba u duceyna, idinkana noo soo duceeya. Haddana dhismihii toos ayaan u bilaawi rabnaa. Ha iloowin, Mabsa anagoo dhan baa wadleh. Markaa Mabsa maqashidna sharcigu wuu la socdaa, ha mogaanin, waana hoyga ummadda muslimiinta dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.